Garsoorka iyo cadaaladda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Xasan John, waxaana si weyn u soo dhaweeyey wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maamulka degmada Baydhabo iyo gobolka Baay, iyo xubno ka tirsan shaqaalaha ee wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana soo dhaweynta loo sameeyey wasiirka garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qayb ka ah xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana wasiirka garsoorka iyo cadaaladda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya safarkiisa uu ahaa intuu kaga yimaaday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Inta uu ku sugnaa degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, wuxuu ku guuleystay dhismaha maxkamadda sare ee degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyo sidoo kale kulamo uu la sameeyey ururada bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhisidda xubno ka shaqayn doona dhismaha maxkamadda sare ee degmada Xudur. Intaas kadib wuxuu saxaafadda ugu warbixiyey safarkiisii, waxyaabaha uu ku qotan yahay iyo sidoo kale kulamada iyo imaanshihiisa oo ka imaaday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waa kan wasiirka oo ka warbixinaya.
Wadani daban gobol degmo mas-uuliyiintii matalaasi iyada hanin dhawayana yanin kula shaqeeyeen jadwalkaas. Ujeedka meelanka banana ma hay tahay inuuna kormeer guud ka soo bina cadaaladda iyo garsoorka adeegyadii meelo ku jareen iyo si yihiin baaha oo daban eed aan weyn ya ku jarti meelo oo kumid ah in xabsigii qayb ku dhisanayay, qayb ku dhisanayna. Anima isla jarnay taliyaha asluubta ee Koonfur Galbeed. May kala jaray oo una aragnay in maxkamadooga in dhisanayna oo walba un qabsanayna. Daban dadaalkii unan bani oo ka aadanay in maxkamado iyo lagu shaqeey xabsiga qeybaha ku qabani maxkamadoogii dhagax dhignay unoo maamulka degmada kaaladaana mayna laha ka dhagax dhigay amarka madaxweynaha oo haay in ishilqaan laka dhisa maxkamadaasay oo dowladda Koonfur Galbeedna ku qeyb gala, shacab weynaha ka dhaqan magaalada Xudurna ku qeyb galaan. Daban maamulka degmada iyo gobolka Safayli ee fikirkaasaan dhawaayan oo ka saabsan ishilqaanka mayna ballan qaadana iyo qayb kujaysi doonaan. May kale kulamo la weelanay ururada bulshada oo dhalinyarada iyo haweenka ay kumid yihiin, oo markii dambena guddi una ku magacawnay una iyo maamulka degmada iyo gobolka iskaaladaana guddi ku magacawnay ururada bulshada oo ka kooban ilaa iyo 9 xubnaad. Guddigaasi geeg shaqadii wax la wareegeen, mayna bilaabo doonanaha mardhow dhismagii oo maxkamadii baahidan ka weynayti. Xabsiga qayb may dhistay hay-adda IOM, qaybtii dhisanayti xoogaa yar may jirtay xoogaa farsamo xumo. Kula hadalnay unoo meel roogno, kula hadalnay in dib lan hagaajiyey. Qaybtan dhisanaynana hay-adii markii meelan ka weerni iyo walku qabadaan iyo ballan qaadan yoona. Guud ahaan gobolka xaaladiis amni isku faylahayti, khaasatan degmada Xudur waa 100% ammaan ku jaray may jaray, laakiin shaqaaqooyin oo magaalada bannaan ay ku dhiyaayeen qoladii nabadiidka wadaan oo ha ka barakiciyeen shacab weynigii oo ka dhaqanayay degmooyinka iyo tuulooyinka hoos kuwaya degmada Xudur, oo shalay yanka dambeyti una ka booqanay xarumo jo unoo matalaana wasaaradoogii oo meelo ku maqanay dabcan oo una wakiilku ku hayni. Markuuna meelo saanay may aragnay baahi badan. Daban gudoomiyaha degmada may kaalintiis ku qaadaday iyo gobolkaba in weeran hay-adoogi meelo deganaay amaraan in oo jawaab rasmi ah oo deg deg ah.